Magaalada Göteborg ee wadankaasi Sweden waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Puntland oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Puntland ee ku sugan magaalada Göteborg. Wariyaha Somali Channel Bashiir Salaad Ogaasa oo nooga soo warama wadamada Scandinavianka ayaa warbixintan inooga soo diray wadanka Sweden.
Iyadoo ay weli socdaan xafladaha loogu dabaaldegayo doorashooyinkii dhowaan ka dhacday deegaanada Puntland, ayaa xaflad lagu dabaaldegayo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisa waxaa lagu qabtay caasimada labaad ee dalkan ee Sweden ee Göteborg. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee magaalada Göteborg ayaa sidoo kaleeto waxaa ka qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, iyadoo sidoo kaleetona lagu soo bandhigay intii ay socotay xafladdu warbixino kala duwan oo ka hadlaya xilligan xaaladda guud ee Puntland iyo sidoo kaleeto hoggaankan cusub oo dadkii ka qaybgalayaashu ay sheegeen xilligan inay yihiin kuwii ku habboonaa. Haddaba qaar ka mid a dadkii xafladda lagu casuumay iyo sidoo kaleeto xubnihii soo qabanqaabiyey ayaa iyagu soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan xafladda taageerada ee lagu qabtay magaalada Göteborg.
Dowladda hadda xilka qabatay oo Profesor Cabdiweli madaxda ka yahayna waxaan ka sugaynaa in 5 sano kadib guusha maanta la gaaray mid ka weyn inaan u dabaaldegno. Waxaan ku faraxsanahay inay saaxiibo badan oo Soomaaliyeed nala joogaan, codkooda taageeradana aan halkan ka maqli doonno. Waxaan u rajaynaynaa dowladda cusub inay maaragtay guulaysato, shanteeda sano maaragtay ay gaarto qorshihii u dejisnaa. Dowladdii hore jirto Farol oo madaxda ka ahna waxaan uga mahad celinaynaa dalkii dadka waxay u qabteen. Run ahaantiina waxaan filayaa inay taariikhda geli doonaan.
Shadii ka dhacday Garoowe runtii waxaa la odhan karaa waxay ahayd wax miracle baa la odhan karaa, waa wax mucjise ah, wax rabirabay bay ahayd. Brofes Goorgaar waxbuuna weydiistaa innaga haddaanu nahay reer Puntland, waxna waa uu noo ballan qaaday. Wuxuuna weydiistay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo, waanu dooran. Wixii uu noo ballan qaaday waxay ahaayeen cadaalad iyo horumar reer Puntlandna iyo Soomaali oo dhan oo uu ka shaqeeyo, Soomaali weyn oo uga fadhinaa annaga oo indho furan ku eegayna. Allana waxaanu weydiinaynaa inuu ku guuleeyo. Raaballe waannu ka ahayn, doorashadiisaannu doonaynay, waana aanu dooran.
Waxaa la yidhi maanta waxaan arkaa wax walba inay macquul yihiin, xataa wiil Dhuusamareeb ku dhashay, qurbaha wax ku soo bartay, inuu Puntland madaxweyne kaga noqon karaa in arkaa.
Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey halkaan nagu soo booqdo, horaana halkaan ula kulannay. Waxaana rajayn doonaa soo Puntland matali doono inuu dib dambe halkaan mar labaad noogu soo noqdo. Gacmo furanna aan kusoo dhaweyna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan keliya oo aan fari lahayna waxay tahay, maadaama shalay aan ku barannay badbaado qaran inuu soo gaarsiiyey maanta heerka ay taagan tahay dowladda rasmiga ummaddii Soomaaliyeed, waxaan rajayn doonaa inuu inta ka dhiman oo mas-uuliyadda goboleedkan hayo inuu ka shaqeeyo isku xirkii gobollada Soomaaliyeed, hormoodna uu ka noqdo bulshada isku keenitaankeeda iyo tanasulkeeda, insha Allah.
Waxaan leeyahay Gaasow, arrin murugtay baa jirtoo maarayn u baahane, Gaasow hamoogaan. Cadaaladii iyo garsoorkii muran baa ka taagane, arrin murugtay weeyo maarayn u baahane, Gaasow hamoogaan. Daafaha Puntlandna dabaylaha ka dhacay oo diif bay ku reebtee, in daryeel bay rabaane, Gaasow hamoogaan. Dumarkii carruurtii daryeel bay rabaane, Gaasow hamoogaan.
Annaga oo maanta ah jaariyadda ee Sweden joogta oo magaalada Göteborg, waxaana dadkaasoo dhan u diraynaa hambalyo iyo khayr. Madaxweynahana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo hawsha uu hayo. Kolleyba howl fudud maaha, waa howl culus.
Ugu dambeyntiina xubnihii soo agaasimay xafladani lagu qabtay magaalada Göteborg ee lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay geliyeen waqti dheer iyo juhdi qabsoomidda xafladda, sibay yidhaahdeen ay u muujiyaan qurbajoogta reer Puntland taageerada ay u hayaan hoggaanka cusub ee Puntland. Bashiir Ugaa, Somali Channel, Göteborg.